Xasan Cali Khayre ayaa beentii ugu weyneed iyo qiyaaligii iyo maaweladii ugu weyneed taariikhdiisa ama noloshiisa waxa uu sheegay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeedo Galmudug iyo mataqaanaa Hirshabeelle. Taasi waxay tahay Xasan Cali Khayre oo yidhi: "Waxaan hakiyey mashruucii World Bankiga ama Bangiga Adduunka ee horumarinta caasimadaha maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed." Hadalkaasi waa been, waa been iyo khiyaali, waa kelmad aan run ahayn. 9-kii December 2019-kii ayaa website-ka World Bankiga ama Bangiga Adduunka waxaa lagu shaaciyey magacyada ama waxaa lagu shaaciyey mashaariicdan uu Bangiga Adduunka mataqaanaa uu ka fulinayo Soomaaliya. Cidda hawsha wax ka wada ama ka agaasimaysa na wuxuu ahayd xukuumadda Xasan Cali Khayre. Wasiirkiisa maaliyadda iyo wasiirada kale ayaana u xil saaraa, isaga ayaana magacaabay guddigaas la shaqaynaya World Bankiga ama Bangiga Adduunka. Sidaa darteed, soo nasiib darro ma aha in maanta lacagtii World Bankiga baxaysa uu yidhaa waa hakiyey oo horumar uma ogoli Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed? Xasan Cali Khayre waa seef. Seeftaasna waxaa gacanta ku haya oo meesha ugu dambaysa ka haya waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa aan seef loogu talagalay in dadkiisa qabiilka uu ku matelo kursiga ee Hawiyaha madaxa looga jaro. Xasan Cali Khayre waa ninka loo mataqaanaa xil saaray oo mataqaanaa leeyahay baabi'i Galmudug iyo Hirshabeelle. Waa ninka leeyahay shacabka Muqdisho wadooyinka ka xir, gaajaha u dhintaane. Waa ninka howlahaasoo dhan fulinayo. Waa nin beenta jaamacad kaga soo baxay. Waa nin aan xishood haba yaraatee lahayn. Waxa weeye, adduunkana waxaa ka jira dadka la yaa caloosha ushaqaystayaasha adduunka ka jiraan, dad maafiya ah oo loo adeegsado dadka inay dilaan, dad caloosha ushaqaystayaal oo dadkooda ama la yidhahda laaya ama degaanadiina xoog ku qabta. Waxaasoo dhan way jiraan. Marka Xasan Cali Khayre waa been. Mashruucana dowladda Soomaaliya ma bixin, Bangiga Adduunkaa bixiyey, dowladda ajnabiyaha bixiyey, caasimadaha saddexdaas maamul loogu talagalay. Marka horena Farmaajo isagaa ka reebeen Galmudug iyo Hirshabeelle oo cadaawad loo qabo dadka deegaankaas awgeeda looga reebay. Hadda wuxuu sheegaya Xasan Cali Khayrena waa been. Wuxuuna mataqaanaa rabaa doorashada Galmudug uu ka baqayaa in xiisad uga dhacdo, maadaama ay qoorta gareen wataan, in laga hor yimaado, dadku diidaan awgeeda uu leeyahay waa hakiyey, oo aan ahayn weliba bilateral. Xitaa kumuu dhicin, ma awoodyo inuu warqad soo qoro oo yidhaahdo waan hakiyey oo warqadda uu soo bandhigo, ma awoodo. Video inuu soo duuro ma awoodo. Wax iska beenbeenahu meelaha wadwadaa. Waxayna ujeedku tahay laba arrimood: inuu iskaga jeediyo shacabka si shacabka isugu kicin dadka uu matalo, iyo inuu isku diro dadka Soomaaliyeed. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama guddoomiyaha xisbiga ee Waddani ayaa qoraal ka qoray. Qoraalkaas ayaan haddana idiin gudmaraya oo idiin akrinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalkiisa uu soo qoray wuxuu leeyahay.